Laakiin dagaalkan ku jirnaa waxa weeye madaxweyne Gadabuursiya oo yacni daandaankan inaga saara, dalkuna uu ku kala dego. Isaaqna cidda qudhaatay wadi karta sidii berigii Daahir Yaaloo isku hayn kartaa waa Gadabuursi. Marka Isaaqna waysan isma indha buuxiyo. Iminkana tan kana isagoon Isaaqba waxba ku samaynin, dee isagaaba dee dagaal iskula jira. Marka nin isagii dagaal iskula jiro oo Ilaahay isku qaraacayo oo lugihiisii isku qaraacayo oo taladiisii isku qaraacayo oo afkiisii isku qaraacayo, haa iyo maya, Ilaahay baa waxaan oo dhan wa isku qaraacaya. Markuu ku ciqaabaya, maciishatan dankaabaa lagu siinaya, nolol adag. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, aakhirana iyagoo indhalaa baanu soo saaraynaa. Marka ninkani aakhirana indhalaan buu ku tegayaa, adduunyadana dankadaasaa lagu haya iyo dubaha darandooriga ugu dhacay ee daawadayaal ka noqda.
Waay.
Caaqil, insha Allah taadaadun bay noqon doontaa biidni illah raxmaan, maadaama dee Khaalid bin Waliidka Somaliland aa noqotay. Yaa insha Allah sidaa u dhigtid unbay noqonaysaa insha Allah.
Salaamu calaykum caaqil.
Kusoo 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 siida.
Caaqil Liban.
Wuu ku maqlayaa, siidaa su-aashaada.
Caaqil, caawa dee ceeb baaba dhacday abdheydo. Annagoo caaqilku garanaya kolley hoteelka Ambassador caawa iska joognayba, niman waaweyn degarxajsa ku fadhiyo iyo niman mid agaasimo maxay ka ah waaxdan warfaafinta maxay ka ah, ayuuba odaygii Siciid Suluub baa dir lahay caawa noo soo galay oo iska yidhi, war odaygii dee maxaad war ka haysaa odaygoo tallaabo waaba la buuxo Garxajis oo dhano. Labadii Muuse Cabdulla odayga afka ka boodiba, aduu dee aduu booskii gabadhii Muuse, gabadhii Muuse Biixbaad ku haystaa, weli nin baad gurigiisa joogtaa. Odaygii Siciid Sokaya la socday, war xishooda, war xishooda Muuse Cabdulla, war waa dabeecad xumaa maxaa keenay? Afkayba odaygii suldaankii kaga boodin Siciid, war odaygii wasiirkaas kaga taga, waa nin weyn oo reerkaaya, hadduu maanu madaxweynehayna weydiin karayn, isagoo kale lama hadli karo, isagoo kale ma hadli karo. Nin buu gurigiisa joogaa, nin buu xilligaa gurigiisa joogaa, isagoo intaa 80 jira. Caybe ninkii oo odaygu iska cararaba uu naxay odaygii.
Maadishid walaala, maa feedhid qofka wasiirka waxa u
Waaba la kala yaacay caawa markay labadiina Muuse Cabdulla odaygii surwaafka kaga boodeen waaba la kala yaacay ba caaqil.
Yesug yesug dalmare ha dhameeyo warkee. Horta eeg, dee inuu iskaga dhaqaaqaaba hede xulayaasha.
Dee uu iskaga tegey wuxuu ku leeyahay odaygii waa maqlay, ninkii waa maqlay ku leeyahay 80 jir baad nin gurigiisa ku joogtaa, ka waran, maana ceeb hayn? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo waxay ku leeyihin booskii islaantaad buuxiso Muuse adag fadhida.
Booskii islaanta markuu naga dhaqay Siciid ka yidhi, war midaa xishoonaya, war ragga waayo saan sheegay, war labada Muuse Cabdullah baan kudhiyo, midana isuduwo hore ahaan jiray, midana waa nin war darrig waaweyn baa tihiin, war san Garxajis ku dhex jiri karmaysaa.
Baleeg, maalintii horena waran cadday dileen oo hereeraha ka galeen ay budh la dhaceen.
War ceeb hayna iga tegin.
Kudaafad weeye, isagaa ku wata waxa isagaa kudaafada xiriiraha kudaafada waxa la socdaana waa kudaafad ee taageersan.
Bismillaahi, caawa caawa waa la kala yaacay caaqil, waa la kala yaacay, waa baastor.
Maxaa loo kala yaaci waayey? Ma waxaad aragtay wax nin landheero reesigula ku yidhaahdaa naag baa ta Muusa ku qabaa oo marwadaad ku haysataa oo oday weyn oo daadaasa ku yidhaa yani waa kudaafad weeye, waxaan dhuxulayaal weeye, dhuxulowna yani.
Caaqil.
Dhuxulayaal weeye.
Waa ceeb ma ixtiraamaya caaqil nimanka.
Caaqil Liibaanow, Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, muddo dheerna waan rabay dee yacni caawan jaanis u helay. Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyaan soo daynayaa oo si sareexa ah. Liibaanow, waqtigii hore ee Muuse xilka haystay aad baad shacabka iyo dadka noo guwaabinaysay. Xilkii Muuse waa ka tegey. Si sharaf laan uu uga tegey. Madaxweynihii aad waday ayaa qabsaday. Markii uu qabsaday dee dadku wax waa isku jeeri karaan.
Adoo qolo maa tahay?
Anigu waxaan ahay dadka Somaliland nin ogaadeen aan ahay, laakiin shacabka reer Somaliland taageeraan ahay. Su-aasha laakiinna si sareexa ku weydiiyaan jeclaan lahaa haddaad iiga jawaabi karaysa, haddii kalena waa ka degayaa.
Ku dhaqso Waar ku dhaqso.
Tuur. Walaalo, tuur, because wax fiican kama hadlayo, tuur.
Ma wallaahi si sharaf leh oo Liibaan aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo ayaan haddii uu ka jawaabi ama dhahona waa ka degayaa.
In yar haye.
Haye Liibaanow, waxa weeye dhinacna abtaada iga tahay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Haddana Ciro ayaa qabsaday, waa madaxweynihii aan wada sugaynay.
Waar su-aashaada maxay tahay?
Waad siyar khilaafteen waqti dheer oo dowlad lagu dhaliilana.
Waar su-aashu maxay tahay? Alla dadka
Su-aashaydu waxa weeye, maanta shalayna taageeraadna lahayd oo dadkii shacabka reer Somaliland aad ba u taageereen. Maantana waad ka soo horjeedsatay iyadoona muddo dheer oo lagu dhaliilo waqtigiisii xilkii madaxweynenimo gaadhin.
Waa mahadsantahay.
Maxaan kaga talagalnaa?
Haye, dhegeyso jawaabta. Shalay waanu dhisaynay oo qabyaalad baanu ku dhisaynay oo qabiil baanu ku dhisaynay. Miyaanu gardarnayn markaa haddaan kuna qabiilnimo nagu soo raac?
Maantana talaxumadiisii baa noo soo urtay. Mukudaafad baadna leedahay dhex fadhi. Markaa miyaad cunaysaa haddii dherigu kaa gubtood kariso? Qof cuna weli miyaad aragteen? Hodheel ma gasho, hadduu dherigu gubto miyaad iibinaysaa? Waad iib geynaysaa? May weeye. Haddii ay gabadhi dheri kariso, miyay kuu soo dhigaysaa xaaji cunka odhanaysaa? Saliiddii milixda ku badatay, gubtay, dhagax noqday, wixii bay isku dul gubteen. No, maya. Markaa dee waanaad dherigii iska tuurtood wax kala karsato. Iminka waxaan karinayaa dheri kale. Dherigii aan karsadayna wuu gubtay, baranbaro ku jirtaan arkay, jiirbaa gudaha ugu dhacay, wuu gubtay. Intaas oo masiiba miyaad leedahay dul fadhi? Maya. Shalayna dheri karsaan islahaa, waanaan kariyey, waanaad ku mahadsantahay haddaad ila karisay, laakiin waan ka xumay, jiirbaa ku dhacay. Su-aal kale yaa qaba?
Waay, caqli ma laga yaabaa inay qoladii shaararka soo bedesheenoo ay ogaadeen sheegteen, maadaama oo imika
Eeg, qolooyinkii berigii hore Muuse taageeri jiray baa odhan jiray waxaanay Somalilander, Gadabuursi, Ogaadeen, Habar Jeclo. Marka waa iska caadi, waa calaaba dhuxulayaashii weeye, iska soco.
Caaqil, hal su-aal baan qabaa. Muhiimaddu waxay tahay gobolkii Awdal waxaan arkaa iminka in laga soo baxay nimankii reer Awdal, dee 120 qof, 30 dhimashaa, 70 kale, ummad badan baa halkaa ku rawaxday. 100 dhimashaa iyo 30,000 oo iyo 30 dhimashaa iyo 170 dhaawaca. Waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland inaan anigu raygayga inaanay dib ugu noqonaynin. Maxaad ka aaminsantay, caaqil, adigu? Anigu waxaan aaminsanahay inaanay dib ugu noqonayn dowladda Somaliland oo ay noqon doonaan maamul goboleed iyagu isdabara.
Maamul goboleed dastuurku ma ogola. Markaa taas dee cirana uma taallo, Somaliland uma taallo, dastuurku ma ogola. Meesha waa qaran, laakiin dee caqliyadda hurude Cabdiraxmaan mid ka dabaalanaysa maaha. Talaqabeenka Somaliland oo dhan baynu la tegaynaa, saajin iyaynu la kaashanaynaa, rag fara badan baynu la kaashanaynaa. Qarannimadu waa inay shaqayso, talada xumada Cabdiraxmaanna waa inay joogsato. Su-aal kale.
Waa si fiican. Markaas see loo soo celin karaa? Markaas dadkaasaa loo soo celin karaa dadka reer
Mid baan
Muuse Biixi, saajin, rag badan baynu la kaashanaynaa oo aqoon-yahan.
Ah, Muuse, okay.
Iyo saajin iyo
Saajin down, okay.
Waay, iyo ragan Maxamed Amuuri waan siinaya intiina kale yaro sugay. Caaqilkan su-aal weydiinaya, caaqilka su-aashan weydiinaya waxa weeye, maadaama inankaa imika inoo yimi mo dee uu inoo keenay warka ah Siciid Shurub dee in lagu degay baryahan dambena waad ogeydoo waran haddana waa adigii garanaya in magaranaysa Mr Jaamaca dee magaranaysa lagu hor istaagay oo dee markii dambena dee odayga la tuqaantuqiyeyba, inkastoo dadka qaar sheegayeenba in gacan ay saareen. Imaka waad ogtahay oo maalmihii dhaweytana Muuse dadkii lalahaa ka reeba waxay ahaayeen nimankii Garxajiis amba beelweyntaa Garxajiis ku matalayay xukuumaddii hore iyo dadkii qoorweynta ahaa ee dee magaranaysa xukuumaddii hore xilalka ka hayay oo iyo kuwii kale salaadiinta ahaaba. Dadka laleeyahay Muuse ka reeba ee weli laga reebi kari laayay waa Siciid Shurub, Cali Warcadde, dee waad garanaysaa caaqil, Suldaan Habaar, dadkii noocaa ahaa inay xukuumaddu challenge kula jirto Muuse oo ah inuu Muuse dee ku haysto kursiga. Odayga meesha joogay Cabdiraxmaan oo aanu Cabdiraxmaan aaminsanayn ba caaqil inuu wadanka madaxweyne ka yihi, malaha waaba lisil wax uu haystaa inuu Muuse madaxweyne ka yihi. Siida caaqil, dadkan ay isleeyihiin xukuumaddu ka reeba ummaddiina de waad ogtahay oo dee Muuse ummaddii Ilaahay baa jeclaysiiyo, dee oday qaran buu ahaa oo inta daba socotay imaka xukuumaddu ka reebi kari laaday, dee Garxajis baaba ugu badanba, iminkana beelweyntii Ciidagale iyo Isaxaaq iyo de wixiiba Yaabir Yunistii kaleba dee way ku biireen, iyadoo dee iyadu ay islahayd ka soo reeba Siciid Shurub iyo dee midharkii daba socday markii hore. Siida caaqil.
Horta de xaq iyo baadilka waa kala dhacay. Shalay Siciid Sulub, Siciid Suluba kumaynaan diideen, karti xumana kumaynaan diideen, oo dee Garxajis oo dhan buu shaqaalaysiinayay. Wax alaala waxa calaamada biil ku qaadanaya isagaa siinayay. Hablihii halkaa ka hadli jiray isagaa biilasha siiyey, kuwii Salaxlay dabka gubay isagaa iga kaxaystay. Biilal buu wada siinayay. Abtirsiinu muu eegeynay, adeer dowladda taageeru lahaa, dhammaan carruurtoo dhan adeer buu ahaa, siciin buu ahaa. Laakiin waxaynu ku diidaneen waxay ahayd war dee kursigaynu doonaynaa noo bannee wadada. Iyagu in Siciid Sulub iyo Cirraba way u sinaayeenoo de waa odayaasha siciimka ee meesha fadhiya ee Siciid Sulub nin reer Sugla Landheera u yee.
Talaxumada Cirra marka dalka ay dhigto inay intay halkaa soo fadhiistaan aflagaadeeyaan ay caayaan, Waran Cadde Muse Jaamac ku weeraraan, qof kastoo qiyam leh ay dhakada uga baxaan, iyadoon olole iyo kambeyn iyo waxaynu ka ridanaynaa toona jirin, waxay ku tusaysaa qiyam xumada, sharaf darrada, mareexaanaynta, aflagaadada iyo dhaqan xumada ay marka horeba isu uruursadeen. Marka waxaan leeyahay dhaqan xumadaasi mid Garxajis dhexdiisa ka shaqaynaysa maaha. Hadday adeer adeer timaado, Waran Cadda bila adeer noqon maayo. Hadday adeer noqoto, Siciid Sulubsiguluu yeeshano, anoo caaqilaale u taga. Qofkii alla hadashaanba afar ciyaal ilmaadariyin bidunlaamida isku diliya ka daaya. Qarmuunka xaafadda alla gelaysaana jufaysiga ah ee wax ah nina geedkamuu bixin. Iminka afar ilmaadariyin hadday idinku imaadana gawda idinka saaraan budh, miyaa laba ciyaalo Garxajis halkaa isku dilay loo odhanaynin? War doqoniimada iyo dhuxusha iyo iimaan darrada iyo boobka iyo waxaan iswada raacay joojiya. Waxaasina ummadday kala kaxaynaysaa. Dhaqan xumada mid baa beeriboodka ku disheen, Waran Caddaa bartams jaamaca ku disheen, Siciid Sulub baa ambasador ku caayaysaan, Daawud baa kasoo tuurteen jaranjarada ambasador. Maydaan xishoon. Laakiin dad wuxuu yidhi caqliguba ciddii ceebtuba ninkii garan bay dhibtay, caqligana Ilaah baan ku caabudna. Cali Abakor nin kale xishooda isagaaba ka waalan, waayo ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa. Marka anigu Cali Abakor iyo Muse Cabdalla toona xishooda idin odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay naftiina halisa gelinina. Maalinba nin inta meel ku caydaan oo ku dishaan, dee dadku idin dayn maayo. Ninkii nin dila waa loo dilayaa. Naftu qaalib ay noo noqoto, ninkii nin dila waa loo dilayaa. Haddaad nin reesgula dishaan waa laydin dilayaa. Haddaad mid reer gabdoona dishaan waa laydin dilayaa. Marka ma reerka dhan baa doonaysaa inaad gooni dhinac uga istaagtaan? Daabkii baa ku haysataan ina meecaad. Waryaan laydin laynef ka fadhiista, hunguriga doqonnimada la fadhiista. Intaasaan kula talinaya.
Waay caaqili, maadaama shalay toolaba halgankii la soo galay ee loo soo galay dee madaxweynaha kursiga jooga, beelweyntu aad ugama muuqan marka laga reebo intii buurta oo aad adigu sheegtay inay hormuud ka ahaayeen. Dee waad ogeydo dee barkii hore hadday mudaharaadadii hadday noqoto, hadday hadalkii odayaasha noqoto, intaba dee meel sare kumay lahaynoo nin keligoo Muse Cabdullo intuu soo fadhiistay dee hadlay oo maalin xukuumaddii hore waddanka joogtay wax ka sheegay may jirin.
Waxay qaabilsanaayeen in guriga Cirro intay tagaan ay dhahdaan adeer oy soo basaasaan. Waxa laala waxa fataal Ciro Muuse u shaqaynayey ee dabagala warka u keenayey dhammaantood wadaaba kor loogay ahaayeen. Aniga fiidooyadooda soo wada dhigi jiray. Inta inanka yare Isxaaq uu dhaawacmayo ee ka Garxajis uu dhaawacmayo, wax allaala wixii basaas ahaa Cali Abakor buu ahaa. Caailada Cirahan qoyskiisa laba calayn hunguri raadin. Caailada Ciro waxay u shaqaynaysay si qeyralxada. Maantana inay cid ku caayaan jindagaagaad ahayd. Dee anigu waxaan filayaa Siciid Sulubaba cadaysto, Siciin buu hayo siyaasiye oo aragtidiisa meel la tegay, carruurtana noo shaqaalaysiiye. Laakiin dee haddaa cid dilaysaan horta isbureeye. Haaf ka mid a Abakor looge Cali Abakor basaasiin bay ahaayeen. Qadiyadda reerkaba ka soo horjeeda.
War caaqilka aad baan u salaamaya.
Soo dhawaada.
Oday bay kaga daray caaqil, odayga bay kaa xigsanayaan, odayga bay kaa ceshanayaan, odayga bay kaa tuurayaan.
Ninkaas ha dhamaysta bal ha sahlo. Sahlo dhamaysta.
Yaa walaal.
Dee hadday kaa xigsadaan maba naqaana dhe annagu.
Caaqil, odayga bay kaa xigsanayaan, waxay u haystaan migayaaguna eelay eelaynahay malaan haystaan.
Dee maya, mid baa odayga hadday kaa xigsadaan waxa Dee adna ka xigso.
caaqil Muuse Ismaaciil baan ku fadhinay, Cabdi Ciise baan ku fadhinay, ummadii lahaa baan ku fadhinay, Isxaaq baan ku fadhinay, Gumbuur baan ku fadhinay.
Iyara dhegeyso. Odayga hadday xigsadaan adna waxaad tidhaa anigu nin Ceelaf weynaanoo ina xaashaan isxignaa, aniguna reer Hargeysaanoo Muusaan isxignaa baan lahay. Eeg, hadduu iskuraadaan dhiikar ku rid, dee aduu ku rid.
Dowladda gurigiina geysan maan ahayn markaa horada go'da geysadii.
Dee maya, god iyo gudubina la tagdhe, aniguna xaashaan wataay oo Ceelaf weyn baan isku ne, habar lamaan baanu ne, maxaa ku dhibay?
Dabeecad xumo, af xumo, no waa yaabo caawa.
Waay.
War caaqilka aad baan u salaamaya.
Ida.
War horta Waxaan ay iminka igala hadlaysaan 8 bilood hortood baan ka soo booday.
Caaqil waa ku salaamay.
Miyaanan odhan lix nin baa isuu ka tegay Shiraaqle? Miyaanan idiin sheegin inay afar nin Cabdigaaba Shiraaqle igu ballamiyey, Cira u xukumay, Jaamacna aanu garnaqsanay oo aan life uga garnaqsaday? Miyaanan idiin sheegin dhaqanka reerku yaqaano? Wixii anigu aan ka qaylinayo caawadan anoo ka hadlaya iminka aad iga soo tabinaysaa. Eeg, macnaheedu waxa weeyaan dadku way soo wada arkayaan, waana la soo wada baranaya. Aniguna inaanan necbayn waxaa ku garanaysaan darajada aan gaadhsiiyey madaxweynenimo, laakiin dhaqankoodu dee iyagiiba ii markhaati furaya. Cali Abakor, Cali Abakorta markaan ayaga way la yaabantii. Wareerkan magac aanu Garxajis lahayn baan siiyey, mid aanay ab iyo isir iyo sinjitoona u lahaynoo madaxweynenimo baan geeyey, from Dhuxulle to president. Ninbaa Sheraton Sheraton Hotel seexday, mid kalena kartoon buu la hoos seexday. Maalintii dambe ayuu oday taajiri lacaga ka dhacda, odaygaa tagsigii iska fulo, iska tegey, madaarka tegey, lacagtii buu qaato, qolkii uu odaygu fidhiiray buu yidhi, qolkii ilaa iminka ninkii ka baxay geliya. Wuu seexday. Suu yidhi from Sheraton, from kartoon buu yidhi to Sheraton, waa Addis Ababa, kartoonkan dibadda to Sheraton. Yacni isaga oo dhaxanta dibadda roobabka da iyo Addis Ababa ayuu kartoon ku hoos seexday hodheelka Sheraton deerkiisa. Suu yidhi from Sheraton, from kartoon to Sheraton. Anuu Cali Abubakar waxaan ka soo qaaday from dhuxul to president. Marka de haddana ninkii 2 bilood ku bartay baan ahaa. Cabdilaahi Colijoog baa ii yimi, wuxuu yidhi nasii qorigii guriga yaalay. Waan yaabay. Cabdi Gaabuush baa kaah igu qabsaday, hareeraa iga maray. Eg yaanu saysanaa Jaamac Ciro kuma jiro, magac kale igamaydaan maqal. Cabdi kaah miya Liibaan baa lagu weeraray maydaan maqal. Waxa taagan caaqilkiisii, hareeraha layga yaacay. Waxa haddana laygu yimi Shiraaq leh Jaamac baa, Cabdi baa igu yidhi Jaamac baan idin heshiisiinaya, kaalay. Anna naiif baan iska ahay oo yacni dadka wax gubo waanay, laakiin qof dee haddaan ku aamino waan ku aaminaya ilaa wax kugu arka mooyaane. Cabdi baa si wanaagsan ila hadlay, wuxuu yidhi Jaamac baan idin heshiisiinaya, waan ka xumay baastarka walaalkay saani waaya. Xagee Shiraaqle lixda bur baa hareeraha laygala yaacay. Dhaqan xumada reer Garxajisa oo lahi walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu jirin. Waa iyo reerka Garxajisa ee inta imika Habar Awal intay u tagta miyaa odhanaysa sariirtii Ibraahim Cidaad u dhignay nasii? Jaamac Shabeel baa soo cayay, miyaad aragtay iyagoo sariira ka gurtay gurigii la yidhi ay lahaayeen Farduus baa Liibaan sariir u dhigtay iyo hurdo ayay gurteen imikadan? Saa nooga sheekaynaysaan Siciid Sulub, adigoo ay garanaysaan dee reerkan ka soo jeedo iyo sariira inaan hadan ka lahayn oon Hargeysaba jeex leeyahay. Marka Cali Abubakar ma taqaanaan?
Caaqli. Xoogga iyo
Haa, muhiimadda ku bixiyaan.
Iyakay maxay maanta dee Samaroon baad ogtay oo halkaa dee ka dagaalamaysay oo walafka tuuraysay, dowladnimada iyo xoogga ay u leeyihiin tolka ee ay doonayaan maanta dee maba jirto, dee dhiciba mayse ay doonayaan inay caburin iyo cagajuglayn iyo shaar dowladeed. Maxay ula tegi waayeen nimankii halkaa ka dagaalamaya lahaa Awdal State halkaa feerka duubtay? Maxay iskaga celin waayeen caaqil? Way uga difaaci waayeen adeerku, way odhan waayeen adeerkay buuqa ka daaya adkaatay sida caaqil.
Badbaadiyey habeenkuu baqda oo biibsigii Arab ka soo cararana dee Isxaaqba hoosta ka soo gelaya, gudub iyo goda yar muu tegaynin talaayay badbaadiyahanaya. Waad fahantay? Hablaha bartaa lagu qaraacayo, raggii hablahooda qaraacaha halkaa maraya, xiniyaha saaka Siciid Sulub lagu weerarayo, inanta Muuse Cabdalle naasaa laga qaraacayay, Liibaan ka xanaaqsanaa ee aan jirid iyo ciyaalka u diri jiray. Qof nin Muuse Cabdalle wax ka jawaaba miyaad aragtay? Reerka qudhaatay xiniyahooda inta laga saaray saldhigga Hargeysa laga laalaadiyey bay ahaayeen. Nin Garxajisa xiniyaha lagala baxay miyuu idinku jiraa? Maya weeye. Ragga xiniyaha ka gura magaalada jooga haddii xoog leeyihiin Cali Abubakar, hablahooda naasaha raggay ka qaraacaa bartan fadhiyo inantayadii ahayd iminkana ah. Marka Cali Abubakar xoogay Waran Cadda u hayaan, ay Siciid Sulub u hayaan, ee odayaashii sicimiyada ahay, alu sharamka alu karafka ah u haya ay la gelayaan. War walaalayaal, Khadar Langadhaa ku ag maraya, waxa ku ag maraya ninkii hablaha kaaga joogsaday, waxa ku ag maraya kii xiniyaha kaa saaray, waxa ku ag jooga kii kale kaa saaray. Maxaad naga daydaysanaan xiniyaha laydinka saaro?
Caaqil, malaa kuwaas waa laandheer, ma taaban karaan.
Maya, sug mid xooggaa maxaan ku leeyahay, kii xiniyaha ka saaray baa u yaalla. Marka maalinta dambe yaan xiniyaha Garxajisnayda ka saarayna, ha ku meermeeraysanina ardaydan Garxajise ordo ama dhuxushigu ama qasrigii taga.
Waay caaqil, waxaa jirtay inan ka mid ah beerweynta Daawuud inuu soo geliyo video yar oo ahaa Subeer Awal, waa laandheere laandheere dhalay oo dee Muusena dee waa nin caasimadda u dhashay. Kiradii dee wuxuu soo dolanaya madaxtooyada, guriga madaxtooyada kiradiisii, maadaama daantiisa ku yaalo. Inankii markiiba waa lala soo hadlo, saddex oday baa la soo hadlo, waxay ku dhahay ka saar videoga iyo Facebookkaaga iyo TikTokkaaga. Siida aaqi, sidaad u aragtaa in markaba xukuumaddu baa odayaasha duubdiraysa dhalinyaradii la odhanayo ka saara fideoyada ay oo dee xukuumaddu ay Facebook iyo TikTok dhex taagantay iyadoo shaqadii dowladnimada iyo
Kaa Bilaal waa imtixaano de waa kii intaa soo tuuray. Haddana kii yarayna Kheyre isaguna shaqada badnaa ee Muuse Cabdallah isaguna kasoo jawaabay. Muuse meesha barooranaya, waxaanad moodaa inaanay yani dee wuxuuba quraaradii yaro ka jabaysatay Calaa Bakorkii Muuse Cabdallihii barooranayaan. Marka Dee guri laga karayn maaye oo qasriga qarankaa leh, laakiin ereygaanba maan jeclaysan, laakiin inuu yidhaa Muuse waa reer Hargeysa, waa reer Hargeysa. Waxaa dee markaa Muuse waa reer Hargeysa, waa caadi, wuuna yeeytay, laakiin ereygaa laga karayo, laakiin inuu ka saara mayna iskaga adkaystaaba ahayd mar hadduu dhiidhiga galay.
Waay, asiya dadka kale waa bas su-aalaha sii daay. Waay, sii daa. Cabsamada waan ku salaamay sudaan ku socoyin.
Adiga caaqilka baa kaa qaada.
Liibaan Cadaala waxaan weydiinayaa, maadaama dee Garxajis aada soo dhistay oo dadaal badan iyo tacab iyo muxuu ahaa aada gelisay, muxuu ahaa sidii ay dee u kaftami lahaayeen, horta Ilaahay ku sharfo meel wanaagsan tacabkaagan iyo muxuu ahaa aad gelisay inaad dee kursigaana saartay oo aanu kaftanku naga xidhmin. Daadan maqaaxya markaan fadhino waanu kaftanaaye, maanu kaftaneen haddii aad Ilaahay adiga noo kaa soo dirine cirib dambeedkaaga iyo cirib dambeedkaaga Ilaahay hagaajiyo. Su-aal baan ku weydiinayaa, siyaasigaas Garxajis ee aada soo saarnay waa ku khasaarnay oo muxuu ahaa saaqid buu naga noqday, kumuu noqon karaa siyaasiga muxuu ahaa hadda xiga ee Garxajis oo la oran karo muxuu ahaa madaxweyne ka dhigi karnaa, inkastoo gobolka Sanaag aad ninka Cabdikariin Axmed loo wato, siyaasigee baan taasaan ku weydiinayaa, Liibaan.
Horta ina moogan waa nin waxqabadka aada ugu wanaagsan, ma odhanayo garxajisnimada, laakiin qabalina maaha. Oo haddaan qabali diraa mar labaad been idima sheegi karo, kii hore gubtay waa ka dherigu jiirka nagaga dhacay. Laakiin nin kartile weeye, waxqabad badan le weeye, Hargeysa qurxiyey. Mana filaya in xaq Garxajisle lagu waayo wadooyinka uu dhisi lahaa. Waa ninka aniga laftigayguna han baan leeyahay de urur inaan furto. Marka anna waan sharaxanay, ninkaas waa nin qiimo labo de waa ila tartami karaa, laakiin wax kaloo narkaa ma jiro.
Waay, intaan dadka kale u dhiibinayn, caqilka su-aal baan weydiin doonaa. Caqli, habeenadan ugu dambeysay waxaa jirtay fariimo ku soo gaadhayay amba dhalinyaro ku imanaysay oo lahayd caqliin halkaa ugu daa, iyadoo aad mooday inay qoladii xukuumadda damqatay, inay damqatay markaad yaro tuujisay aad ilaacaddii soo furtay. Dee falcelin badan baa ka timi oo dhalinyaradu intii dee xukuumadda dee taageersanayd amba taabacsanayd ay dee magaranaysaa hawada kuu soo marinayeen oo ahayd Liibaan halkaa ku yarata aan arrinkaa dhexdhexaad ka galanay, iyadoo ay u arkayeen dee magaranaysaa dee inaad durbabaan lagu kala adkaaday social mediahii iyo taageeradii, oo iyadoo markii hore ay iyagu aaminsanaayeen Liibaan in dadkii ka guureen Liibaan, magaranaysa janna kabood ay yidhaahdeen, amba dee waa si ay magacyada dee iyagu la baxeen qolada dee huugada dee social media amba heegada dee aynu naqaano ay lahaayeen war markii dambe.
Horta ereyga janno u yaqaanaan miyaad garanaysaa? Waa bariis. Bariisna nin reer gabdoonaano hantida magaalada jeex baan leey, basaboor Ingiriisna waan sitaa, qofkii aan ag istaagana waabaan caawiyaa. Marka dee iyagu may qadayn jirin. Haddii la yidhahdo hebelow 2000 3000 wax no meel ku qaado, masalaha fadhi, cuno, cab, yacni dee iminka miyaa ibiiliya? Labaatan inta 40 sanaa noola garhka ay caddaadee iyo ka badane yaa ibiiliya? Dee miyagaa ibiilin jiray? Waan dhoofaa, waan tagaa, waan dhaqaaqaa. Wiigan gudihiisaan Masar, Imaaraadka iyo London oon caawa idinkala hadlayo fadhiya. Marka dee yaa fadhiya? Reerkayga Qaahira u degayey, guri villa buu ku jiraa, yaa biiliya? Eeg, marka nimaan qadayn jirin caqliyadiisa weeye janna. Reerkani waa bariis la sakhraan, nafar bariis ay la sakhraameen oo madaxtooyadii ay ka soo cuneen. Sawirkii u horreeyey Garxajis laynagu dacaayaday muxuu ahaa? Madaxtooyadii cuntadii la boobayo oo bilaadhadii la boobayo oo damdamta la hayo oo la yaacayo. Marka intan ciraag fadhidaa waa bariis ku sakhraan, weligood may arag qadow. Nin Cali Abakar oo qaday Cira ugu horreeyay, Cirana Faysal Cali Waraabaa Finland ka keenay oo yidhi kaale, agency buu furtay, uu ka kacay tigidhadu jiray Daallo Airline. Colaad ayuu yidhi walaalay siin koodhka. Colaad baa siiyey Daallo Airline. Ilmo gabaxadi baa yuu ku yidhi Daala tigidhada jar. Markuu kacay ee uu isbixin waayey sakada Xasan Rakuub ayuu Faysal ku yidhi ordo Muse Cabdalla iska sharax taariikhda baadha. Waana ninkii ugu horreeyaan idinku dhaqadeeyey. Haddaa ii soo heshaan nin yacni bariis ka dherga saddexda waqti oo Cali Abakora, dee Liibaan baano xaal baan ka dhiibaya.
Marka taa weeye.
Wadahadalka ay leeyihiin Liibaan halkaa u yara daayo, maadaama dee baashii dee lagu kala adkaaday oo Liibaan oo markii hore ay lahaayeen dee reerkii waa ka hadhay, dee maanta reerkii iyo taageero kaleba ugu biirtay oo beerihii kale reer Sheekh Saxaaq amba Somalilandba Samaroor marka lagu daro, Ciise lagu daro iyo lagu daro Gabooy, dee wixiiba maanta ay kugu daba feeshan yihiin, iyadoo markii hore ay Garxajis oo keliya ahayd, laakiinse intii kale maanta kugu biirtay dee taageeradeedii iyo magaranaysaa falcelinteediina ay ka yaabeen, ay leeyihiin bartaa u daa Liibaan, wadahadal baynu ka gelaynaa. Sidaad u aragta caaqil bahashii inay durbaba hiidka aad gaadhsiisay xukuumaddii iyo intii
Iyaga qorshahoodan marka hore kuu sheegaya, qorshahood waxay Liibaan ha waasho, bugaagtan iyo waxqabadkan iyo garxasimadii waxaanu idinku wado ka diida laada, marka dambena jeel geeya, deetana ha la idhaa nin jeelka xanaaqay weeye. Liibaanani waxaa daneeye maaha ee 3 bilood baan maqnaa dalkii kusoo bartabaana naarahan markii dambe ka waraabsaday. Intaa aan maqnaana daaha dabadiisa iyo Kulmiye iyo Kaah iyo waxbaan ka shaqaynay, iyaguna way ogyihin. Gambar baan isugu fadhnaa, dowladda quraan jeel leedahay sideedaba. Liibaanna wuxuu leeyahay ilaha kaneecada. Sidaa daraaddeed qorshahoodu wuxuu ahaa Liibaan Habarawal waa taale noo toogta ee marada cas xidhan ma ag mari karo. Garxajiskuna ciro way iska caabudayeen maadaamay doorkii hore bixiyeen unconditional love, jacayl bilaa shuruuda. Iminkana jacayl bilaa shuruudunbay iska haysanayaan 5tan sano ee dambe. Hana eegina, xanaha u qabanina, daniina raacda, idina iska bacmushtareeyo, qandaraasyada raadiya, dahab raadiya, dhagxaan raadiya, sheerar raadiya, kombaneya raadiya, tijaara. Odayguna intiisa calaa bokor hoosta ka uruursado ilaa Berberana fooqya ka dhista bas qorshahoodu. Liibaana wuu isku dhufanaya, nin waalan buu noqonaya. Habarawal uma tegi karo, Habarjeclo uma tegi karo, Garxajiskii ma odhan karo ninkaad shalay dhisayseen iskaga taga. Yacni waa aragtidooda caqliyan iyo maskaxiyan iyagoo ay isku shubeen. Waad fahantaan umalaynaya. Nin jeel ka xanaaqayna hala noqdo. Jeelku Boqor Buur Madooba dee wasiiraaya xidhay, Cigaal xidhnaa, cid walba la xidhay, siyaasi oo dhan la xidhay. Marka doodu jeel may ahayne, waa wixii horeynu isku diidnay intaan xaalajaduba jeel gaadhin ayay doodu ahayd. Marka dee markii ay fahmeen inaan tegayo ayuunbay israan jog haddaba jeel raaciya hala yidhaa, waa nin xanaaqsane. Qodobka meesha yaallaa marka waxa weeye, dee tii way u noqon weyday. Imikadan mid guriga fadhiya wuxuu igu yidhi waxay dhudhayaan Imaaraad bay Muuse ku kulmeen, iminka warku soo maray, way wada fadhiyeen, way wada joogeen, maxaa idinka galay? Yacni wuu qaadan waaga iyo jugaha gaadhay weeye, dubaha rabbaaniga ee darandoori ugu dhacay. Habeenna waxay arkayaan inaan Xaashi wada shaaxaynayno, habeenna Muuse wada shaaxaynayno. Caaqil Somaliland aan ahay, yaryarkii Subeer Awal iyo kuwii Habar Jecla iyo kuwii Arab iyo kuwii kalena ay leeyihin caaqil, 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 dhinac noo wad. Way waasheen, wayna khalkhaleen. Garxajiskii inta caqliga lahayd iyo 90% inaan wada soconno oo iyaguna waxaan soo arkay ay soo arkeen nimanka. Markaa waali iyo miirqab meel ay ku xisaabiyaan bay garan waaye. Afarta ciyaalana iyagaa odhanaya Liibaanu soo baroorta. Carruurtayda dareenkoodana inay dhibaata soo gaadha ma jecli, laakiin waxaad leeyahay adeero dee ayaan Cali Abakar idin budhayna iskaga kaalaya, been iyo idiin soo sheegin. Afarta Garxajis odhanaya Liibaan odayga inoo daa, oday meesha inooma yaallo, meydkaa qarankina baabiyey weeye, inagiina ina kala diraya ee munaafaqad iyo saldanad iyo balaayo iyo waxinagu taataabanaya.
Waay, waxaan siin doonaa bal Cabdisamed baan u dhiibi doonaa. Waay.
Dhammaan ha caaqilka iyo Nabiil iyo asxaabta kaleba iyo dadkeena dhegeysanaya. War caaqil, dee ninkii Buur Madow waxaa la leeyahay xukuumadda dabadda ka riixaysa oo mashruucan la wada, mashruucan Dhuux Baraar.
Waa la leeyahay, waa la leeyahay maaha, way tahay, way tahay wad.
Miyay tahay ba?
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mashruucan xukuumadda wadata iimaan haddaa leeyahay Manaaha dacaayad, manaaha dacaayad.
Waa mashruucan Dhuux Baraar dee, Dhuux Baraar.
Waxaan mashruuca uga baqanayaana maaha Suldaan Daawud Daafac, laakiin jaafaajiri qareerka iyo in laysnaco oo caruurtii aan shalay toole waxna la ciidagalay, waxna la habarsiinayo. Marka odaygu waa doqon, waa doqon, meelaha la taataaban baaba jira, waa doqon, waxba isagoo noo qaban buu ina kala diraya. Iimaankaa la kaa qaato.
Buu ka helayaa ee ma nafis siyaasadeed buu ka helayaa, ma taageeru?
Yaacaysa horta dee dadka sidii loo qaban lahaa ilaa Garxajis soo yaacayo, isagii kasii yaacaya wuu arkaa.
Marka labada nin Muuse Bakar meesha soo dirsaday, wuxuu isagu ka shakiyey in Cidagala mala xagga kaah u yara badanyay uu cararayo ayuu ka shakiyey. Mana u eegin Kulmiyahan dee dib loo soo dhisayo, dee rajo malaa isagoo kalkaa kama qabo inuu soo dhismayo. Dhanka kale Suldaan Daawud banki Qool Caday muu tegin maalinta Cira taandhada lagu sawirayay. Marka saddex baanu ku wada soconnay Hargeysa markaanu fadhinay, waa Daauud, Mooge iyo Liibaan. Intayadaasi dhan baanu ahayn. Suldaan Daawud iyo anagu gurigaan ku wada shaqaynanay, maalin walbana waan soconay. Malaa maydaan arkayn dee xataa markaanu madaxweyne ku-xigeenka soo wada dhaweynaynay, jambi to jambi baanuna ninkan iyo anigu. Ninkayna Moogana waanu wada soconnay oo de waa qiyamkiisaan ku raacay runtii iyo xaqiiqiyan iyo waxqabadka dee dalka u qabtay waa aragtaan isagana. Ina Moogay odaygii dhabarkiibuu ka jabiyo, mooshin buu ku kiciyey. Waxaan beerka dhulka u dhigo orda Abubakar Muusana u tag bankiina, waxaa tira haya hayo madaxuu ruux malaa qisada waa idin dhaaftaa mar walbe. Ina Mooge wuxuu yidhi moobeelkii madaxtooyadana waa laga qaaday, inama yarna mooshin buu kusoo diyaariyey, bahdilaad weyn buu ku sameeyey. Ina Mooge waxaan idhi 40 sano iska dhamaysa, maalintaad ninkaa ka dhamaysatana dee sidayda xor noqo. Intaasaan isku waafaqna ku kala nimi, ilaa haddii kale waa mooshin, qaylo, fawdo, sumcad xumo. Kii Daawudna siduu raacay, waa kuwii wanjalay berrito waad maqashay inay lahayn baka Qol Caday Suldaan Daawud baa hub u diraya, ay waxaa suuqa u gelinayeen. Miyaad maqashay? Soo maydaan maqal? Oo nin Cabdidheeraa baa dowladdu xidhay, dhadhadhadha badamdam hub u diraya lasoo qabto. May fahantay qodobka? Markaa odayga munaafaqa oo beenaalaa saddexda iyaduna waanu ku fahnay, waanu naqaanaa dee inuu Cirro munaafiq yahay. Suldaanku u yaqaanaa, Mooga u yaqaanaa, anna waan aqaanaa, cid looga warrami maayo. Suldaanka aniga waxaan sii raacadu suldaan baa tee shibdhe, Liibaana waa xoro nin isdifaaciya weeyaan. Moogana waxaan beerka dhulka dhig. Marka waxaan waa Mooge markaa tii Ciraan nidhi anaaba ka dhigayba oo yidhi tii Ciraan noqotee iskala shaqee, waxaad ka qaadan kartaa magaaladan inoo dhis. Shalayna wasiir baad ka carartay, ha uga cararin oo ay wasiir ku xigeen. Maalin walba yaan la odhan ninkan xil dambe ku aamini mayno, uu cararayaa. Ninkan beerka dhulka u dhig, u dhul jiiftee. La socodkan uu la socdo waa taladii Liibaan. Haye xabiibi, maxaad rabtaa? Haye, ahlan wasahlan ya xaaji madaxweyne, un gurbaan idhi. Maalintaad maayirka ka tagtana Nafis.
Caaqil. Caaqili adaa ku haysta afkaagan doonto ku noqdo maxaa
Horta meeshan shaxdaydii baa ka socotaa, aan intaa yar dhameeye. Mooge waxa markaa filinkii Mooge uu noo shaqeeyo sax bay noqoto. Daa'uudna khuura waxaan liidka raac markuu xaflad tegayo, dhagax jarayo, banka Qolcada midna ha tegin. Laakiin suldaan baa tahay, hayaay banqolcadayay ka raac adigu liidka ka raac. Dadkana daha dabadiisun ka qanjiiri, isagana tiisi way shaqaysa. Hata qodobkaana ma fahanteen? Taydina waxay daan xor baana waan dhoofayaa ayay dhalayna Cirow mooshin layga tuuri maayo, suldaan ma yihi, heeg maayar ma yihi. Marka wuxuu isleeyahay waxaa kuu shaqaysay tii ina Mooge oonu isla waafaqnay inuu u khuuriyo. Laakiin waxaa Suldaan Daa'uudna ishooskeen awaamirtaada ku shaqeeyo, ku adeego. Haddaad fahantay, ku adeego. Waayo buur madowgan dee wasaaradda macdanta ayaa inankiisa agaasimahan u siino, gurigaan wada fadhina Ciro. Suldaan Siciidkan Muuse Abakorna, labada nina waa Muuse Abokor Habar Jeclo, isagana Hargeysa kalaa buu Muuse u diido, Ciraa siiyey. Wax fahma waa intaa.
Waay caaqil, aan midna kugu daray. Imika waxaa la sheegayaaba wadadii 150-ka inay kala dhex dhigtay aanay dee u maydhmin iyo wadadii 150-ka dhaqaalaheedii iyo hawsheedii waxaa hortaagan baa layidhi xukuumadda sare. Se wararku inagu soo gaadhayaan sii daa caaqil.
Ii u weynayd ee ku dhacday waxay ahayd shalay inuu Muuse soo dhaweeyo oo Habara walnaa mooga ammaanto. Ina lillahi wa inna raajicuun. Yani waxyaalaha Cirro toogtaan idinka sheekaynaya. Shalay wuu toogtay iskiyo ordaya markii la arkay. Ciru toogtay oo qadiyadiisii toogtay. Cira cabsida ugu weyn oo qaba waxa weeye in taageerayaasha Mooga wataa yaaci doonaa oo Kulmiyay tegi. Hadday Habar Awal iyo Mooga isfahmaanna waa danger. Marka waa inuu xumaanta ugu badan ku maalgeliyo. Intii Mooga soo caayaysayna waxa maalgelinayay dowladda Ciro. Marka wax fahma.
Waay, sii daa Cabdimadow. Waa su'aalo kala buuqo waay.
Waa inta markaan aan dhex raaciisu way. Haddaba maadaama caynkaa tahay, bal natiijada.
Ma ku jabi kartaa xukuumadda oo halkaa khasaare ma ka faa'iidi kartaa iyo ceeb iyo inuu Ciidagala sii kaco oo uu cirka sii tago, mise Ciidagale iyo suldaankuba waxay hoos fadhiisan doonaan dowladda oo way isdhiibi doonaan bay kula tahay, caaqil?
Ciidagale dhaqankiisaba hortaan ku baro. Ciidagale walaal baa laydhaa, aan israacnaa laydhaa, iga horee baa laydhaa, nahag baa laydhaa, anaa ku wadaya uun ku sanduleynaya, biyo ku cab. Dhaqan Ciidagalaba maaha. Ciidagale to the last minute buu kula dagaalamaya, to the last minute. Haddaad ficil gashato ma isma dhiibaan. Eeg, qodobka kale taalana waxa weeye xelay Khadar ku diideen maaha wasiir iyo baxan iyo localnimadan wax laga sheekaynayo. Waa qodobka odhanaya anaa lay daba fadhiisanaya, xiniyahan iska geynaya, tayday noqonaysaa, idaba jooga. Markuu waashayna uu yidhi baaduqsaa iyo hadla, uu darajadaa gaadhay. Marka horta ninku waa nin waalan oo aan miir qabin. Ciro Gadabuursi inuu ku tijaabiyo doonayay khudbaddii maalintii uu casarkii qabtay, haddana inuu tijaabiyo doonayay Israabalna iminka degaan, laakiin waa uga darta. Marka Ciidagale iminka way uga sii daraysaa ina Ciro intii taageersanayd ayaa dhididku kusii gaaraya. Ornay war waxaan dooranay muxuu ama laxba mise waa ri? Haddaan wax walba ku raacno haddana wax balaayo kale u keenaya. Hadda fahad, marka way sii durkayaan. Qof kasta oo Garxajis le, Siciid iyo Daa'uud oo damiirlena wuxuu odhanaya war maxaad fawda ku falaysaa oo caqli leh. Qofka waalan maaha iyo dadka inta indhaala. Laakiin mid baan diidanay in la yidhaa wax la habaryoonisiiyo waxna la Ciidagaleeyo mashruuca. Dee isagu waa doqone, ma oge. Dee Habaryoonis daala ku jirtayna ma jirto, Ciidagale wax sameeyena ma jire. Mashruucan ina Ciraa wataa qaar la fadhiiso foostada naga daawun hala yidhaa.
Waay, sii daayo ciddii kale su-aala qabtay. Waay, dadka aan u dhiibno. Xildhibaanku ma jooga talow xildhibaan?
Siciid Sulub waxay ku dhacay Saalax ma joogaa? Cabdisamad imikaad soo gashay. Siciid Sulub ambaasador waxay kaga dhacay
Caaqil waan joogaa, caaqil waan joogaay.
Noogu celi waay.
Bal qisadii noogu celi Siciid Sulub.
Halkaa kaga dhacaya.
Caaqil, caawa waxaan haynay Bahdiila ha ahaado mid Gumbuura, Ugaar Cumar Muse Ismaaciil, anigoo Saxad Yunis, waanu badan dee, iyo laba Muse Cabdallah ah. Xoogaa baan hayn dar ilaah noo iska sheegaysan odaygii xaggii sare kasoo daadegay. Siciid Sokeya markaa iskala socday, iska wareysanayo haa ni odayga Muuse iyo waxa iska xaraabisanayo. Waa nagu soo leexday waryaara inoo warrama. Markaa Siciid Sokeyaan iyo laba kalena gartayo ma fiicantina khayro. Dee odaygana taladiina waa ka Garxaso, taladiina waa ka Garxaso, odaygiina waa kaas Muuse Ciise dir la iskariyo. Waar 8 jir baa nin gurigiisa ku jirtaa, mid waxda qorsheynta ka shaqeeya, muxuu ahaay, warfaafinta way caayeen, mid isu duwa ahaan jiray afkiiba odaygii kaga boodeen. Siciiska kuli orod ka tag sultan, sultan raaliyaw raaliyaw, waan raaligelin wasi raaliyaw. Wuu iska tegay. Markii daba isku soo harnay kun meeda caqli lahayn odayga weyn adeerkiina reer Suula caaysa. Marka haddii afar reer Suula la fadhiyaan soo lama dhan Siciid Suula, Siciid Suula baa ciyaar isku diray Muuse Cabdullahi reer Suula wadii u kala saaray. Soo munaafaqada odayga war midaa xishoonin, waa miyaa la noolaan doonin? Siciid Sokayaan ugu soo haray, war miyada rag waaweyn hayn, war maxaad samaysaa odayga, maxaad wacaysaa? War waxaasoo midhan baa odayga ka sheekanaya, cirra ka sheekanaya xaaladdu ku nooliya balaagniya. Dee odaygii xildhibaankii uu iska dhaqaaqay markii dambe. Dee waa la kala yaacay markii dambe.
Inaad hoos dhigtay ahayd Alcadaalana ka waran ninka rasuulka shalay ku sheegaysa intaanaad kaga xanaaqsaa bay ahayd, dhiikar baa ku dhufanaya.
Alcadaaliyo waxaa ma sii maqli karaa wasiirkii baa caaya bee caaqile.
Haa, inaad dhiikar ku ridaa bay ahayd oo tiraa war barta ninkii Alcadaala ka warrama ood dhex dhigta macsharka, dhiig kar baa ku dhufan lahaa.
Way baa aflagaaday caaqil. Shantaasna hayna caayaan may caaqil iska daa, hayna caayaan shantaasna hay.
Shaqadii marwada waxaad haysaa Muuse gurigun baa joogtaa.
Guriga 8 jir bay guri ku jiiftaa.
Habeen Yoonis, ninkii reer Sugulle caynkaa lagu leeyahay.
Waa ninkii reer Sugullaa la leeyahay shaqadii roodaad haysaa.
Meesha
Waa adigaa gurigii fadhiya. Waa Cali Abubakar.
Waa xaal suldaan buu leeyahay dee, xaal suldaan.
Hadda wallaahi Libaano caaqil bakhaarada
Wallahi xaal suldaan buu leeyahay. Waa ceeb waxaas.
Caaqil bakhaar.
Saddex bakhaar.
Ka doonaya talow cusub?
Su-aal baan qabaa, caaqil. Waan ku salaamaya dhammaantiin. May maqlaysaa caqalka G36?
Sida.